Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad adduunyadan ka joogtaan. Sida aad la socotaan, toddobaadyadan arrimaha ka dhacaya geyga Soomaaliyeed runtii waa kuwo xasaasiya, waa kuwo dareen badan xambaarsan, waa kuwo wejiyo badana. Haddaba waxaan jeclahay arrimo badan oo arrimahaasa iyo arrimo Afrika khuseeya, arrimo Qaramada Midoobey khuseeya, arrimo khuseeya dowladahan aynu deriska nahay iyo Jabuuti iyo Kenya oo iyagu u tafaxaytay sida ay u majaxaabin lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasad kasta iyo awood kasta oo ay u isticmaali karaanna ay doonayaan inay ku muquuniyaan. Haddaba arrimahaas iyo arrimo kale oo ku saabsan dhinaca Puntland, waxyaabaha ka jira, hadday tahay horumar, hadday tahay dibudhac, arrimo badan, waxaan khadka telefoonka Zoomka aan tiigsaday aqoon-yahan siyaasi ah oo ruuqcadaaya oo ka soo jeeda Soomaalida, waa deegaanayleen Sool, Sanaag iyo Cayn, oo isagu muddo ku siman ilaa 5 bilood ku maqnaa Soomaaliya. Socod dheer uu halkaa ku tegey, uu hadda kaga soo laabtay, haatanna uu ku sugan yahay magaalada Toronto ee waddankaasi Canada. Magac miskiin lagama aha. Aan marka hore aan soo dhaweyno, waxaa la dhahdaa siyaasi rugcaddaa Caynaanshe Cabdiraxmaan. Caynaanshe Cabdiraxmaan, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Suxufi Ismaaciil Ducaale Aftaag, aad baan saaxiib kuu salaamayaa. Waa dhowahay 100%. Magacii inaad bedeshay ma garanaya, anigu waxaan ku ogaa Aftaag, Aftaag Production, soo mahay? Aad baan u dhowahay. Ramadaan mubaarak. Way kan saaxiib aniguna.
Waa yahay. Waxaan jeclahay siyaasi Caynaashe, horta waxaan jeclaa inaan kaa wareysto safarkii aad horta kaga anbabaxday waddanka hadda aad ku sugan tahay Canada ee aad ku tagtay Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland iyo nawaaxigiisa. Ujeeddada safarkaagaasi muxuu markiisa horeba ku salaysnaa, muxuuse ahaa?
Ismaaciilow, waxaan halka ka safray November 4th 2020 markay ahayd, magaalada la yidhaaha Edmonton, Alberta. Waxaan ka degay magaalada Muqdisho oo muddo dheer ay igu dambeysay. Runtii aad baan ugu farxay dhulkaygii inaan ku noqday. Muqdisho muddaan joogay bila, inta kalena waxaan joogay, inta kalena badankeeda waxaan joogay magaalada Garowe, aan waqti badan ku qaatay. Ujeeddada, inkastoo aan meelo kaloo badan gaadhay oo SSC ay ka mid ahayd, ujeeddada socdaalkayguna wuxuu ahaa safar siyaasadeed. Waxaan ahaa musharax xildhibaan, waxaana ku talagalay bal gruubka isbedel doonka ah ee halkaa tegaya, siyaasaddana u tegey, inaan isu sharaxo kursi ka mida kuraasta SSC, kuna matelo magaalada Muqdisho. Arrintaa runtii aad baan u bisleeyey, wax badanna waan ka qabtay, laakiin nasiib darro isfahan la'aan ka timi maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka dartii waxay noqotay muddo kororsiga 2da sana inuu yimaado, arrintiina dib u dhacdo. Muddo badan oo aan dadka ku bartayna wax badanna waan ka soo faa'iiday, oo dadkii baan bartay, dalkii baan bartay, habdhaqankii siyaasadda dadkaan bartay. Marka runtii aad baan wax badan baan ka soo faa'iiday dadkaygii, dhulkii, ciiddii baan soo muddo badan kusoo qaatay waqti. Waxaanan u malaynayaa mar dambe haddaan u tago anigoo diyaarsan inaan tegi doono, haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Caynaashe, intii aad ku sugnayd dhanka maamul goboleedka Puntland, waxaa jira beeshan Sool, Sanaag iyo Cayn degta ama beelweynta Dhulbahantaba aan afka ku dhuftay. Runtii maamulka Puntland qayb lixaadle ama qayb weyn bay ku leeyihiin, madaxweyne ku-xigeen, xubnaha baarlamaanka, wasiiro, agaasimayaal fara badan. Marka aqoon-yahanada halkaasi ku sugan ee ka howlgala maamulkaasi, ma muuqato waxyaabo fara badan oo ay deegaankooda ka qabteen. Maxaa ugu wacan baad is odhan karta?
Ismaaciilow, xaqiiqda marka arrinta aan kaaga warramo, waxaa ugu wacan iyaga. Anigu badankood waa la sheekaystay, qaar badan oo ka mid ah asxaab baan nahay. Maamulka waxay ku leeyihiin waxa gaaladu tiraaho lion share iyo ku leeyihiin maamulka. Laakiin qofku haddaanu ismuujin, cid muujin kartaa ma jirto. Badankood waxay u ekaayeen dad danaystay, dhulkoodiina uu maqan yahay, aan ka hadlayn.
Wax badan aan ka odhanayn. Marka cid waliba waxay ku caawin kartaa markaad adigu wax rabto. Markaa maan arag dad wax raba oo dhulkaa jooga oo dhulkooda maqan inay soo celiyaan. Markaan hoos usii wareysanay, marar badan waxaa lay sheegay dee iyaga xaggooda xitaa inay ka xanibanto. Maamulka Puntland dad badan way eedayn karaan oo dembiga waxbay ku yeelanayaan dhulkaa maqnaashihiisa. Magaaladii la oran jiray Lebida ilaa halka la yidhaaho Tukaraqoo hadda ay joogaan, waa kuwii Yagooriyay ka soo bilaabay inay soo galaan. Intaaba dadka dhulkana waxay ka tirsanaayeen maamulka SSC. Markii aan madaxda Puntland mid mid u waraystay sidee arrintaas u jirta, waa inay ka timaado dadka dhulkale, waa inay abaabulaan dagaal, waa inay siday uga saari lahaayeen maamulkaas Soomaalidiidka ka fekeraan. Laakiin wax waliba waxay ka bilaabmaan oo aan dadkii ay ii dhaafi waayeen dadka dhulku ka maqan yahay ee u dhashay reer SSC, madaxdoodu waa inay mukhaalafo la yimaadaan dhulkan lagu xoreynayo, isla markaana ay keenaan ciidamo waxaan ka qayb qaadanaya. Marka kolley cilladda u badan anigu waxaan saarayaa madaxda reer SSC ee Puntland. Waxay leeyihiin 17 xildhibaan, waxay leeyihiin tobaneeyo wasiir marka la isku daro, wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiir dowle, agaasimayaal, madaxweyne ku-xigeen, taliyayaal ciidan. Marka runtii ciddii ismuujisa uunbaa ismuujin karta, laakiin dadkaan u tegay anigu dad diyaar u ah may ahayn, dad haddii arrimahaad la soo qaada aada u xiiseynaya may ahayn. Marka arrinta nasiib darro badan baa halkaa ka jirta, runtii nasiib darro badan baa ka jirta, laakiin bal waynu eegi doonaa inta ka dhiman hadda maamulka 2 sannadoodii bar baa u haran u malaynayaa wixii ay la yimaadaan. Laakiin arrintaasi iimay muuqan. Aniguna markaan meesha tegay dee nin indha indhaynayo oo aan awood u lahayn isagu inuu waxba sameeyo, laakiin dadka inuu la tashado arrimaha eega siday wax u arkaan. Marka waxaa ii soo baxay dad dantoodii ka seexday. Siyaasadda reer SSC madaxdoodu meel walba ha joogaan, siyaasadda way ka seexdeen. Kuwa iyagu waqooyiga jooga kuwaan xusaynaba ma aha, danteenna kuma jiraan, xisaabteennana kuma jiraan in lala dagaalamo mooyaane. Kuwa SSC waqooyiga ku matalan kuu sheegaya. Marka nasiib darrada dhacday waxa weeyaan dhulkani wuxuu dhacaa meel aada xasaasi u ah, muhiima u ah midnimada Soomaaliyeed, laakiin siyaasiyiintii u kacday 30kii sannadood ee u dambeysay waxay noqdeen kuwa nasiib darro laga kasbaday oo aan marna diyaar u ahayn dhulkan xoreyntiisa, marna aan diyaar u ahayn horumarka. Markaad ummad kale wax wada sheergaraysaan, inaad adigu wax rabto weeye si aad wax u hesho, laakiin haddaanad wax rabin waxba ma helaysid. Marka xaaladda intaasaan, Ismaaciil, oo ku fasiri karaa.
Waa fahanay. Caynaashow, waxaa la yidhaahdaa xildhibaanada ka soo jeeda beelahaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay hoos tagaan Puntland, oo Puntland ayaa awood u leh inay soo xusho dadka markaa matalaya beesha halkaa degta. Marka arrintaa maxaa khasbay ama inay sidaa u dhacdo maxaa keenay?
Xildhibaanada waxaa lagu soo xulayaa horta ogolaashaha dowladda federaalka ah. Dadkii la iska oran jiray Somaliland Protectorate badankood waxaa laga soo xulaa Xamar, laakiin qoladan reer SSC waxaa la yidhi waxay asal ku raacaan dadka kale ee reer Puntland. Sidaa darteed dhulkani meesha uu dhaco dartii dhibaato badan baa ka taagan. Dhulkii waxaa haysta Somaliland dhul badan, qayb badan oo dhulkaa ka mid ah nimankan Soomaali diidka haysta. Siyaasiyiintoodina waxaa lagu xulaa Garow xildhibaanadooda federaaliga ah. Marka runtii waxaan u malaynaya inaad in la wada arkay gabadh weydiisay madaxweyne Farmaajo oo uu yidhi kama jawaabi karo because it's very confused situation. Maamul goboleedka ay ka tirsan yihiin haddeer ee siyaasiyan dadka badankood ay ogol yihiin inay ka tirsanaadaan waa Puntland, oo ay qayb weyn marka loo eego xagga nambarka ay ku leeyihiin. Dhulkoodii dhul ka badan 60% ama ku dhow waxaa gacanta ku haya maamulka Somaliland. Marka si waxan confusionka looga baxo, waxaa loo baahan yahay in dadkaas intay isku tashadaan iyagu ay meel isugu cagadudaan. Dowlado hore oo Puntland soo mara waxay yidhaaheen siday rabaan iyaga ha laga qaado cod sida ay doonayaan, laakiin dad diyaar u ammaanaan arag. Shicibku wuxuu ku xiran yahay mar walba leadershipka. Leadershipka dhulkaa u soo baxayna dad baaba ah bay noqdeen.
Marka anigu su-aashaada, waxaa loo assign gareeyey oo dowladda federaalku ay u assign garaysay doorashada hadda soo socota ee xildhibaanada federaaliga ee reer SSC in laga soo xulo Garowe. Markii dhinac walba ay eegeen, kolley go-aankii kama dambaystaa sidaasuu noqday. Kaan ku socday anigu kaasuu noqday, waayo maadaama kuraastayadii halkaa laga xulayo, halkaasaan inaan waxu dooranay noqotay.
Waayahay, marka beeshan Sool, Sanaag iyo Cayn degta, labada doorasho talale way dadbanta ee suuqa madow ah iyo tan la leeyahay waa hal qof iyo hal cod, teebaad u malaynaysaa inay xaqooda ku heli karaan?
Wallahi waxay ku xiran tahay danta. Hal qof iyo hal cod marka la yidhaaho, waxay noqonaysaa haddii la heli karo magaalooyinka sida Buuhoodle oo kale, sida Boocame oo kale in la geeyaa dhici kartaa markay noqoto qof iyo cod. Laakiin marka ay noqoto doorashada dadban, reeraha ergooyin ay soo xusheen baa Garowe imanaya. Xildhibaan walba waxaa xulaya 101 qof oo reerkaa ah oo ka soo jeedo. 101daasi ama ha ka yimaadeen dhulkii ama dad u dhashay oo Garowe jooga ha ahaadeen, laakiin doorashada dadban waxaa laga xulayaa magaalada Garowe, halkaasaa lagu dooranayaa. Marka faa'iidadu
Waayahay, marka sidii horeba de u dhici jirtay waayadii hore, doorashooyinka hore laga xulayay maamulka Puntland dadka ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, runtii maxaa ku khasbay? Ma waxaad leedahay waxaa ku khasbay maadaama iyagu ay kala daadsan yihiin mabaadi ahaan oo qaar Somaliland ku jiraan, qaar Puntland ku jiraan, ma taasaa keentay in ay khasab noqoto in xildhibaanada Sool, Sanaag iyo Cayn inay hoos tagaan maamul goboleedka Puntland?
Kadib is-araggii madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha federaalka ah ee doodo badan oo arrintan yaallay, marbaa waxaa la lahaa xildhibaanada gobollada waa in laga xulaa SSC, waa in Xamar lagu doortaa, waa in dhulkoodii lagu doortaa, waa in Garowe lagu doortaa. Marka after all dowladda federaalka waxay u assign garaysay in maamul goboleedyada loo daayo halka lagu dooranayo. Markaa dadkani waxay maamul ahaan raacsan yihiin. Kadib dood badan waxa ay isku raaceen labada madaxweyne in Garowe lagu xulo, maadaama oo weliba madaxweyne Siciid Deni uu aada isugu dayay, uu campaign gareeyay arrinta. Arrintaasina hadda halkaasay ku dhammaatay, dantuna halkaasay taallaa haddeer.
Waayahay, waxaabaanu isla garanayba in Puntland ay soo xusho dadka matalaya gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Okay, marka ay u gudbaan Muqdisho caasimadda, maadaama Puntland soo xushay xildhibaanadaasi, sidii horeba de looga bartay, ma waxay ku shaqaynayaan afka iyo awaamiirta iyo siyaasadda Puntland, mise waxay ku shaqaynayaan xaq siday xaqa ugu raadin lahaayeen xuquuqda gobollada Sool iyo Sanaag ay ugu raadin lahaayeen? Maxay ku shaqaynayaan?
Wallaahi xildhibaanada waxaa lagu soo xulayaa Puntland, magaalada Garowe, caasimadda Garowe. Laakiin xildhibaanka maalinta la xulo siduu yeelaya isagay u taallaa. Loyal hadduu noqonayo maamulka, haddii uu danta dadkii uu ka yimi ka fekerayo, haddii uu xildhibaan intaan hawshu socoto mushaharkiisa iska qaadanaya yahay. Waayo xildhibaanada qaar baad arkaysaa 4ta sane ay joogaan maalin keliya magacooda aanad maqlayn oo danta dadkooda aan ka talinayn. Marka xaqiiqdu waxay noqonaysaa isimada iyo ergadu inay soo xushaan dad karti u leh in ummaddaa dhibka haysta ay ka hadlaan. Taana I don't think inay ka hor imanayso siyaasadda Puntland, inay ka hor imanayso u malayn maayo. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye xulitaankaasi wuxuu ku xiran yahay 111-ka qof, xulitaankaasi wuxuu ku xiran yahay isimka beesha, xulitaankaasi wuxuu ku xiran yahay rabitaanka ummadda reer SSC. Laakiin Ismaaciilow, ma xaqiijin karo shuruuc inay jiraan ah amarka Puntland inaad ku shaqayso, laakiin kolley meesha lagaa soo doortay waa halka. Ninkii waxaa laga hayaa halkaynu maray aabbo kullayda maanta, markaa geela iyagii baa maray. Dad badan Oo u dhashay dhulkan ayaa Puntland tegay si ay doorashada ugu soo. Markaa isfahanka hadhowto siduu noqdo maamulka iyo xildhibaanka unbay ku xiran tahay. Intaa waynu isla garanaan u malaynaya.
Waayahay, horeynu ugaba soconaynaa. Intaa waxaynu kaga yar gudbaynaa arrimaha Puntland. Waxaynu hadda bal u yar dhaqaaqaynaa xagga iyo caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Run ahaantii waxaa socday labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland iyo saddexda maamul goboleed ee kale, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Waxa weeye waxay kala raacsan yihiin labadan Puntland iyo Jubbaland. Waxay mar walba ay hortaagnaayeen in arrimihii doorashooyinka laga wada hadlo. Maxay tahay sababta Jubbaland iyo Puntland ay isbaarada u hor dhigteen in maaragtay waddanku doorasho saxa u dareero?
Wallaahi Ismaaciil, anigu intaan Garowe joogay shirar badan baan ka qayb galay. Mid lagu qaban jiray meesha la yidhaha PDRC baan u malaynayaa, iyo mid madaxtooyada lagu qabtay habeen dhoweyd intaanan soo dhoofin. Madaxweynuhu wuxuu sharaxayay, Madaxweyne Deni, markuu shirka Xamar ka soo laabtay ahayd mid, midna intaanu tegin bay ahayd. Wuxuu sharaxayay in dowladda federaalkii ay arrintan iyadu isbaaro u dhigatay, inay diidan tahay in doorasho loo dhaqaaqo uusan Madaxweyne Farmaajo ogolayn. Laakiin vice versa, markaad dhinaca kale u eegto, dowladda federaalku waxaa la socdaa saddexda maamul goboleed ee Hirshabeelle, Galmudug iyo maamulka la yidhaaho Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Runtii arrintaasi arrin very confusing wey. Markaad Madaxweyne Deni dhegeysanayso, dhinaciisa wuxuu ku eedeynayaa dowladda federaalka iyo Madaxweyne Farmaajo inuu waxaan hortaagan yahay. Runtii marka Xamar laga hadlayo oo dowladda federaalku hadlaysana, waxaad aragtaa eed badan oo dadkan ku socota. Marka aniga aragtidayda waxay ila tahay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu inay dhinac isu raacaan, sababtoo ah waddankan dhibaato weyn baa ku soo socota, waddankan cadow badan baa u taagan inuu baabiyo waddankani. Dowladaha deriska hadday noqon lahayd, Carab hadday noqon lahayd, dowladaha North America iyo Yurub oo Ingiriisku ugu horreeya weliba hadday noqon lahayd, waxaad is leedahay waddankani inuu sare u kaco lama ogola, sababtoo ah
Siyaasi, arrintaa bal waan horeynu geli doonaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, gar loo islaam waxaa la gaalka dil baa la gartiisana sii. Annagu shacabkii baanu nahay, labada dhinacba waanu dhegaysanay arrimaha ka soo yeedhaya. Markaanu eegnay, waxaa noo muuqata, Soomaalo dhanna u muuqata, labadaa nin ee Axmed Madoobe iyo Deni inay yihiin nimanka isbaarada u dhigtay. Sababto ay tahay, marka hadda labadoona imika waa doodaynaa, dee doodeenna wax ka baxsan haddaan keeno, waxaad odhanaysaa ka daadee waxaas, arrimahaas way ka baxsan yihiin doodeenna. Sidaasoo kale doorashada marka laga hadlayo, waxaa lagu koobnaanaya un arrimaha khuseeya doorashada.
Sax weeye.
Arrimihii markaa la rabay in laga hadlo, la abbaaro ee doorashada khuseynaya lama gelayo. Waxay keenayaan shuruudo cusub. Yacnii haba keenaanba xitaa shuruudaha cusub, hadduu dee caqligooda tusay dhibba male, laakiin shuruudahan ma yihi shuruudo xidhiidh la leh mawduucan miiska saaran ee doorashooyinka? Waa maya. Hadda tusaale waxaa kule waa taliyaha booliiska la casila, taliyaha militarigu waa inuu iska tagaa, kan kale waa inuu iska tagaa. Marka dee gariilaha bay taqaana. Marka miyaanay arrintaa miyaan la odhan karin dee labada maamul goboleeda Jubbaland iyo Puntland gacan shisheeyaa ku jirta oo gadaal ka soo riixaysa?
Ismaaciil, sida runtaa weeye, runtaa weeye. Eedahaasi aad bay dhinaca Puntland iyo Jubbaland ugu fooraraan. Laakiin iyaga markii ay ka hadlayeen waxay yidhaaheen, waxaan annagu adeer waxaan rabnaa doorasho xaqa in la qabto, wixii lagu heshiibaa wax ka tegey. Laakiin labadan gruub ee dowladda federaalka iyo labadan maamul goboleed ee is eedaynaya, runtii xaqa marka loo hadlo, eedu dhinaca Puntland iyo Jubbaland bay ku foorartaa. Laakiin dadkii dad kala maarmaya ma aha. Maxaa xala weeye arrinta hadda meesha taal? Maxaa xala in arrintan laga gudbo? Maxaa xala?
Maamulka Puntland dhul aad u ballaaran buu ku fadhiyaa, dhulkaasina wuxuu noqonayaa dhul loo baahan yahay. Sidee looga gudbi karaa caqabadan? Dowladda madaxweyne Siciid Deni 2 sannadood iyo bar baa u hadhay. Dowladda madaxweyne Farmaajona hadda waqtigii waa ka dhammaaday. Marka maxaa xala? Dooda ugu adag waxay ku socotaa dhinaca dowladda federaalka oo Puntland dhinaceeda iyo Jubbaland. Waqtigii madaxweynuhu waa dhammaaday, madaxweynuhu inuu awood dambe yeesho maaha.
Way Caynash, halkaan kaa dhex galo. Waxa weeye waa run, Farmaajo muddaxileedkiisi wuu dhammaaday. Hase ahaatee waxaa jira sharci la baasgareeyey oo odhanaya tole dunida caalamkana dawaabuu ku dhaqmaa. Waxa weeye ilaa doorasho madaxweyne waxaa bedelaya madaxweyne, baarlamaanna waxaa bedelaya baarlamaan, ilaa inta dee doorasho ka dhacayso. Marka iyadoo halkaa laga duulayo, haddana yacni maamulka Puntland iyo Jubbaland intay Afisyooni ku sugnaayeen waa loo seeto dheereeyey, waa la dhegaystay, waa la dhegaystay. Yacni marba bal inay xoogaa iyagu mabaynu maqalba tan iyo xitaa marka loo noqdo Dhuusamareeb ilaa Dhuusamareeb maynu maqal iyagoo tanaasulay marna, laakiin mar walba waxaan maqlayn dowladda federaalka tanaasulay, taana way ku ammaanayin dowladda federaalka. Marka gaalka dilbaalay gartiisana sii. Inagu marka dee noqoto Soomaalidu waa qabaa'il, waxaynu ka soo jeednaa un dee maamul goboleedka Puntland iyo halkaasaynu noqonayna soo addamaad garan, laakiin dee ku raaci mayno wixii xaqdarraa ama magaranaysa khalada. Markii ugu dambeysay oo laislahaa hadda sax xeexa lagu dhufanaya, way yaro baxeen Axmed Madoobe iyo Deni. Waa markii Afisyooni la joogay, iyadoo markaa la rajaynayo inay aqbalaad iyo saaxiyo in hawshii hore u socoto 17 September. War nimankii niyahow iyagoo cadhaysan oo giir ka kacayo aadyaabsid bay soo noqdeen, qodobo cusub hornaba meesha soo dhigay. Taa lafteedu waa caqabad, caqabad kale wey soo addamaad garan. Marka intii nimankaa odayaasha loo seeto dheereynay waa loo seeto, miyaanay markaa ahayn arrintu, miyaanay sax ku ahayn in arrintu maadaama ay yes iyo no midna keeni waayeen in loo gudbiyo baarlamaanka, baarlamaankuna uu markaa shaqadiisa uu qabsado?
Ismaaciilow, madaxweyne Deni markuu Xamar ka soo noqday, anigu Garowan joogay, wuxuu la shiray golaha wasiirada, wuxuu la shiray bulshada rayidka ah wax la yidhaah oo shirka aniguba aan joogay, wuxuu kaloo la shiray baarlamaanka. Hadhowna waxaa jiray isaguna kulan baan u malaynayaa uu isimada arki doono oo la tashi ah. Marka kolley waa la isceshanayaa wixii qalada ee dhinaca Puntland ahna in la istusaa lagu talagalay, wixii support ee uu u baahan yahay ee xaq uu leeyahayna in loo sheego, waxaa madaxweynaha aragtidiisa dadku kaga duwan yihiin in loo sheego. Marka kolley arrimahaasi siyaasadda Soomaalidu mid qallafsan weeye, Ismaaciilow. Dhinaca aad iga tusayso gar weeye macquula, laakiin proof caddaan in laysu tago oo la garnaqsado, waayo Soomaalida dani isaga jirtaa. Kenya iyo Imaaraad waxaa naga galay innaga ma jiraan, dad Soomaaliyeed baan nahay. Dhulkanna in la badbaadiyo u baahan yahay. Marka runtii finger pointka halkan kuma samaynayno, laakiin arrinta xagga Puntland intana la isugu noqdaa loo baahan yahay. Haddana way socotaa. Dowladda federaalkaana in la kaabo mooyaane in wax la yeelaa, I don't think inay dadkan isku wada raacayaan. Laakiin arrin xalka gaadhideeda iyo go'aankeedu waa saa kirkirka anigoo ku dhufanaya haddeer maaha.
Caynaashow, waxaa la gaalka dilbaa gartiisana si markii si kasta nimankaa odayaasha geed dheer iyo geed gaabanba loo koray, oo xitaa aan u malayn xitaa dhanka Soomaalida qabyaaladana de mararka qaarkood way xisaabaha way ku xitaa xaggaana laga galo, war nin yahow waddanku horaa u socdee ka daaya dibindaabyada labadiina nin Axmed Madoobe iyo xaggaana waa lagala hadlay, ma jirto. Xaggii kale ee soomaalinimadii iyo walaaltin xaggaana waa laga, ma jirto. Waar nimankii markii dambe ee loo caal waayey, ninka odayga ah ee baarlamaanku waa kii 2 sannadood ku dhuftay.
Sax wey.
Ha ku dhuftee, nimankii odayaasha ahaa Den iyo Axmed Madoobe, weliba Den waxaa ka soo yeedhaya inay hadda ogol yihiin in 17 September loo laabto.
Shalayna way diidanaayeen, maantana waxaa ku leeyahay 17 September halo. Marka dadka ma waxay moodayaan, markay caqliga dadka ku ciyaarayaan, waxay moodayaan inaan waxaan la fahmi karin? Shalayna wuu diidanaa, maantana wuu ogolyahay. Maxay noqon kartaa bal arrintaas?
Ismaaciilow, siyaasadda Soomaalidu waxay qaadataa isjiijiid fara badan. Marka laga soo bilaabo ilaa Carta waa la isjiijiidaa, hadhowtana meel dhexaa la isugu yimaadaa. Kollay dana siyaasadood oo qolo waliba leedahay baa jirta. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu rabaa inuu doorasho soo galo, waayo wuxuu isleeyahay doorashadaa waad helaysaa, cidkaaga nasiib rooni ma jirto. Laakiin maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbalandna waxaa xiriirkoodu xumaa dowladda federaalka muddo dheer. Iyaguna xaqiiqdii waxay doonayaan in madaxweynuhu aanu ka qayb gelin doorashada. Marka runtii saa tiri weye, gar waa loo islaa. Labadaasi waxay u taallaa arrimahooda odayaasha dhulkii, laakiin annaga aragtideennu waa caddahay. Waxaan doonaynaa waddankani inuu hore u socdaan doonaynaa, ama madaxweynaha Puntland ha noqoto iyo Jubbaland ama madaxweynaha federaalka ah. Waxaan uga fadhinaa inay heshiiyaan, waayo hadda haddaynu inagu hadda garta ku naqna halkan oo go'aan soo saarno, dee teeni ma soconayso, Ismaaciilow.
Horta waa runtaa weeye, laakiin dee waxaan yar rogrogaynaa waaqac waxa dhabtaa. Hadalkana haddaan run lagu caddayn xoogaa dee ma garanayo waxa looga dhaadhacayo ama waxa kale laga doonayo. Soo haddamaad gal hadda waxaad ka sanqadhisay Farmaajo wuxuu istusay inuu ku soo baxayo doorashada.
Sax wey.
Waxaaba sheekadaadan ku xasuustay nimanka agdhow Siciid Cabdilaahi Deni oo lagu yiri warniyahow dee tadadban iyo tan hal qof iyo hal maxaa ahayde cod, waxa aad ku hortaagan tahay maxay tahay? Waa wararka yarare dee marka dadka tolka ee hooseeya soo addamaad garan. Markii dambe arrintaas dibaddaaba u soo baxda, wuxuu yidhi warniyahow tadadban aanu doonaynay isagaaba ku soo baxay, tan one man one vote-ka ah, tan hal qof iyo hal codna isagaa ku soo baxaya.
Sax. Sax.
Yacnii marka aynu caqliga la kaashanno, dee Ilaahay baa og waxa imaan doona ama waxa dhici doona, inagu ma ogin. Marka anigu waxaan garan waayey yacnii kalsooni darrada ilaa heerkaa gaadhsiisay in ay yidhaahdaan labadaba uu ku soo baxaya, marka ma doonayno.
Sax wey.
Marka maxay tahay niyo kalsooni darrada saas?
Walaa Ismaaciilow, horta xaqiiqday tegi doontaa. Siyaasadda Soomaalidu runtii inay kortay u baahan tahay, meesha hadday taagan tahay inay ka korto. Madaxda qarankuna waxay mas'uul ka yihiin dadka 15-ka milyan ka badan ee Soomaaliya. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba danta dadka in la eego. Saan hore kuu yidhi, aniga adigu halkan dee arrintaa waa ka discuss garayn karaa in alla intaan doonno, laakiin ragga waaweyn, ama siyaasiyiin ha noqdaan, ama isima ha noqdaan, ama indheer garad ha noqdaan, ama ningarbood ha noqdaan, waxaa loo baahan yahay raggaa siyaasadda ku jira in lagu riixo inay isu yimaadaan, meel isku raacaan, danta dadka iyo dalkana loo tanaasulo.
Sida hadda muuqanaysa, mudane Caynaashe, waxa weeye wuxuu shiraab hadal kama dambeyn. Waxa weye hadda baarlamaankiiba dibbaha ku dhufta 2 sannadood. Marka halkaas baa hore looga dhaqaaqaya. Waan ka yar gudbaynaa arrintaas. Waxaa jira Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu safar ku tagay shaqaa waddanka Congo, caasimadiisu waa Kinshasa.
Sax wey.
Waxaa halkaa degan oo ku nool guddoomiyaha Midowda Afrika ee sanadka.
Sax wey.
Arrimihii waxay ka wada hadleen doorashada hal qof iyo hal cod iyo wax noocaas. Kulamaa loo ballamay. Kulamadii loo ballamay kii ugu horreeyey waa tan hadda uu soo baxay communiquegiisii, bayaankiisu waa ka soo baxay dhowr iyo toban qodob. Run ahaantii markaad dhowr iyo tobankii qodob aad eegto, raadka waxaa laga dareemayaa Deni, raadkiisaa laga dareemaya, waxaa laga dareemayaa oo laga fahmaya Uhuru Kenyatta raadkiisa, waxaa laga dareemaya raadka Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu yidhiba maxaa ahayday Farmaajo waa dictator. Hadda isagoo 25 sannadood shan madaxweyne oo soo maray waddanka Maraykanka, isagoo weli bartiisii fadhiya. Marka maxay tahay sababta Jabuuti ku khasbaya ama ku khasbayba inay la safato Kenya, oo iyaduna dan gaara kale Soomaaliya, oo doonaysa badda Soomaaliya inay dhacdo oo bilaash ku qaadato? Marka Jabuuti ma waxay ka baqaysaa haddii Soomaaliya ay lugaheeda isku taagto oo hore u socoto inay wax badan waayeyso?
Ismaaciilow, Jabuuti ninka haystaa for sure isagaa dictator ah, Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu horta number one ilaawo inuu nin Soomaaliya yahay. Number two, Ismaaciil Cumar Geelle waxaa isaga qaldamay inuu maamul goboleed uun isagu yahay, inuu waddankii yahay, waayo ma garan kara sabab uu danta Soomaalida uga soo horjeesto. Laakiin sida aan qiyaasayo, sida dad badan ay qabaan, sida siyaasaddu sheegayso, xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea oo wanaagsan ayuu aada uga xun yahay, halkaasuuna ka duulayaa. Laakiin arrin isaga dambarsanayso weeye, waa motherlandkiis, dhulkiisii hooyo weeye Soomaaliya. Haddii dhibaato ku dhacdo, haddii lagu soo duulo, waa halkii laga difaaci lahaa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle oo kale kolley waxaan u arkaa lacag laba arrimood baa jira. Mid waxa weeye, intii waddankeenu burbursanaa, dhaqaalaha yar ee ka soo hara Kenya iyo Etoobiya waxaa lasoo mariyay Jabuuti soo mari jireen. Marka dhaqaale aada u badan buu ku lumiyey. Midda kale, dekedaha Soomaaliya, haddii Soomaaliya heshiiso oo dekeduhu furmaan, dee Jabuuti waxay noqonaysaa wax yar. Marka waxay ugu badisaa in Soomaaliya ay sidaa ahaata, isaguna uu lacagta gurto. Ila xitaa Jabuuti uma danaynaya, isagaa isu danaynaya, isaga iyo gurigiisa iyo jeebkiisa iyo bank accountkiisa isu danaynaya. Marka Ismaaciil Cumar Geelle mid wuxuu ka xun yahay sidee Afawarge iyo dowladda Soomaaliyeed ay heshiis u noqdaan. Ta kalena wuxuu ku dagaalamayaa dhaqaalaha waddanka soo gala inay jeeb dhaqaalaha Soomaaliya intii baanankiisa loo soo mari jiray inuu isagu jeebka gashado.
Waaba iska ayaan daro nin Soomaaliya oo nin kaloo Soomaaliya walaalkii ah xitaa ersaqi kala dagaalamaya. Waa dee waa waxaa la yaab leh, markii Zoomka la wada galay qolada golahan amniga iyo nabadgelyada ee ururka Midowga Africa, waxaa soo baxay Soomaaliya waxaa la dhinac ahaa Ethiopia iyo Eritrea, dhanka kalena waxaa ka soo jeeday Jabuuti iyo Kenya oo ku ahaa lid ku ahaa. Waa taariikh cusub wey, taariikh cusub waxaynu hore u arki jirnay maaha. Dadkii dee waa waayaha u soo joogay soo addamadka. Marka arrintaas ma laga yaabaa shacabka reer Jabuuti waa shacab wanaagsan oo dulman oo masaakiin oo maanta dulman oo koronto la'aan baa haysa, biyo la'aan baa jirta, yacni dayac badan baa ka jira. Soo addamaad gale, ma la odhan karaa Ismaaciil Cumar Geele wuxuu u dhintay shacabkiisa taariikh xun?
Absolutely, absolutely. Laakiin shicibka Soomaaliyeed way fahmayaan, waa dictator ku jira termkiisii shanaad. Dadku halkay saa u dhibaataysan yihiin, baananka Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ka buuxa lacag aad u fara badan, ama Jabuuti ama ha noqdaan Swiss bank ama baanan kale oo Maraykanka ku yaalla oo laga warhayo. Laakiin isagu wuxuu isleeyahay termkana kuu hadhay, madaxa gilgilo oo isu muuji inaad waddan awood le tahay. Ismaaciil Cumar Geelle labada magaalo ee u sokeeya, Saylac iyo magaalada la yidhaha Boorama, hadday weerar ku qaadaan iskama celin karo. Soomaalidu waa dadkii xorriyaddiisa ka shaqeeyey, Soomaalidu waa dadkii soo difaacay, laakiin ma garanayo. Waanaad arki doontaa sidii ninkii la oran jiray, sida nimankii dictatorska badnaa ee kii Romania iyo Ceaușescu la oran jiray, dee dhulkaa la jiidaya, waayo against the will of ummaddii reer Jabuuti buu ka soo horjeedaa, cadaadis buu ku wadaa, doorasho lalama gelin, waad aragtay, mucaaradkii oo dhammi ma hadli karaan, waa xirxidhayaa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle intiisii gashay baan u malaynayaa sanadkaa.
Bal odagaa 25-ka sannadood lix teeran buu joogaa meesha. Sharciga Jabuutina waxaa ku jira sharciga Jabuuti, sida lai sheegay, laba teeran baa la ogol yahay ninka madaxweynaha noqonaya inuu maarata, wixii ka dambeeya looma ogola. Laakiin isagu de waa jaantaar rogan buu ka dhigay.
Marka wuxuuba la yaabay, wuxuu ku leeyahay Farmaajo haddaan iminka laga gaadhin waa keligii taliya, haddaan iminka laga gaadhin ya akhi, haddaan iminka laga gaadhin xaaladdu ya akhi waxa weye Siyaad Barro kale waa Siyaad Barro kale waa kaanaysa. Soo haddamaad garan.
Laakiin Ismaaciilow, wuxuu sanad walba yidhaha, sanadkii hore wuxuu yidhi dhalinyarada iga codsatay inaan sanad teeram kala joogo, sanad ka horreeyna dumarka. Marka sanad walba dad baa ka soo codsada isaga inuu teeramkaasii joogo.
Waxaan xasuustay maran meel ka shaqaynayay, meelaan ka shaqaynayo kambani meelahaan oo iska baa nin dhalinyaro Soomaaliyeed baa markuu wuxuu doonayo inuu fasaxa qaato ama uu maalintaanu iman, wuxuu dhahaa hebel baan qof baa naga dhintay. Maalin walba wuxuu soo sheegaa in qof ka dhintay. Waa ninkii booska ahaa moogta, kii booska ahaa baa wuxuu igu yidhi ninkan hebel dee dadkii oo dhan way ka wada dhinteen, cidima hadhin, muxuu noqon doonaa excuseka uu ii keeni doonaa? Waa la yaab. Islaantii, ayeeyadii, hooyadii, aabbihii, walaalihii, kulli maalinba mid buu yidhahdaa Allah yarxamu socday. Marka hadda waxaan ku sheekada ku xasuustay Ismaaciil, maxaa tiri? Muxuu yidhi shalay inamada dhalinyarada ay soo doortay, maantana dee Marka niyahow waa ninkaa odayga halkaasaynu kaga yaro gudbaynaa.
Dumarka. Sax wey.
Waxaan rabay niyow Xamar baan ku yaro noqonaynaa, caasimadda Soomaaliya.
Sax wey.
Niyow laba waxa weeye laba shirar baa ka dhacay maalmaha wiiggan u dambeeyey.
Sax wey.
Shir yaroo iska jujuuba waxaa watay kooxdii yaradii qarandumiska ahayd ee u shaqaynayay Kenyaatiga iyo Imaaraatiga.
Sax wey.
Dad bay lacag shilimaad siiyeen xoogaa, adigu hool yar bay hotel Aljasiiruha ma xasuusan karo. Dabadeedna halkiiba Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Oon dee qodobkii ugu muhiimsanaa ka soo baxay kaasuu ahaa. Soo hadamaad gale yacni nimanka hadafkoodu iyagu way cad yahay oo nimanka doonayaba Xamar inay gubato oo lagu kala qaxo. Markaa waxaa dhacday shalay doraad shiro kaloo kaa ka miisaan culus oo Hawiye oo dhan iyo culusta Hawiye, dadkii nabadda jeclaa, dadkii doonaya maanta inay hore u socoto Muqdisho iyo caasimadoodu, yacnii way ka hadleen, meel cadna way istaageen. Runtii aad iyo aad baanan anigu ugu hambalyaynayaa beelweynta Hawiye ee garatay danteeda. Waayo hadda ninkala Deni intuu ciidan hubaysan uu ka soo rartay Garoowe ayuu hubkii uga tegay Xamar. Ilaa baan kugu dhaashay. Yacnii waxa weeye waa Xamar ha gubato. Marka sidee baad u aragtaa adigu arrimahaas?
Wallaahi horta runta marka loo hadlo, qabyaaladda waxaa ka muhiimsan qarannimada. Waqtigii qabyaaladdana waa lasoo dhaafay. Ninkii qabyaalad ku qaraabtaana cidluu ku dhacaya. Nimankan hadda beelweynta Hawiye magaceeda sheeganayay ee nimankii hore shiri jiray ee odhan jiray marba xaqii Hawiyaa maqan, wixii oo dhamme waa isa soo cuneen. Danta hadday Hawiye tahay, hadday Daarood tahay, hadday Digil Mirifle tahay, hadday Dir tahay, dantu waxay ku jirtaa qarannimada. Haddii qarannimada Soomaaliya laga tago, qabiil taagnaanaya ma jira, qabiil walibana waa baaba'aya. Marka anigu waxaan aaminsanahay siyaasiyiinta Soomaalidu si dhab ah oo laabtayda in nin waliba ummadda darteed uu u tanaasulo. Ismaaciil oo anigu hadda 2 cishaan waddankii ka sokeeya, 2 days only. Waxaan ka degay oo sii maray markii hore aan Xamar tegayna Addis Airport. Haddana Garow waan ka soo dhoofay oo Addis baan soo maray, oo weliba haddeer maalin baan joogo magaalada dhex ushahay. Analysis baan ku sameeyey. Xamar markaan ka degayna diyaarad jaban baa dhinaca airport ka taal, airport yaroo daciif oo is leedahay guri weyn. Hadda Garowe markaan tegayna diyaarad Jabuuti leedahay oo meesha ku xumaatay baa taallay iyaduna. Wixii baan Google gareeyey oo baaray Soomaaliya iyo waayo dalkeenna waxaan idhahnaa annagu Soomaalidu dad business people wey, waa dad active ah, laakiin wixii baan baaray. Etoobiya waxay leedahay 101 diyaaradood oo kuwa dadka qaada ah, commercialka waa 101. Kenyana waxay leedahay 39. Soomaaliya waxay leedahay zero. Markaad magaalooyinka waaweyn, anigu weligii Kenya ma tegin, laakiin warkeedu cad baan hayaa, aad bay u horumarsan tahay. Itoobiyana Addis baan magaaladaa dhex maray oo it's unbelievable, meel aad u habaysan wey.
Etoobiya inta qowmiyadood ay ku nool waad garanaysaa. Soomaaliyana waa hal qowmiyad. Wuxuu doono ninku ha sheegto, waa hal qowmiyad qofka Soomaaliga. Marka Ismaaciilow, waxa ceeb noqotay, waxaan aad uga xumaaday dadkeenna qurbaha jooga ee ku faanaya waddankeena horumar buu gaaray. Guryaha la dhistaa, guryihii waddooyin lagu galo loo galo male. Infrastructurekii almost everywhere waa zero. Madaxdii waddanku sidaasay isu haystaan. Waxaan in dadku heshiiyaan weeye. Qofku waa inuu fahmo, war qabiilkaa doonta ka dhalo, gobolkaa doontana ka soo jeediyo, Soomaali. Maanta haddaa adigu Gedo tagto, haddaa Koonfur Galbeed tagto, haddaad Hirshabeelle tagto, nin Soomaaliya tahay, cid kaa sheegan kartaa ma jirto. Marka kayfistawi inaad qof qabiilkaaga u dhimato inuu qofkaasi soo baxo? Waa inaad u dhimato qofka Soomaaliga ee wax ka bedeli kara siyaasadda, qofka dadka wax tari kara, qofka u diirnaxaya. Laakiin nin haddaad maalin walba mid qabiilkaaga oo mataabacde ah aad ku daba faysho, dee waddankii baad baabiisi. Marka waxaan aaminsanahay dadkan reeraha ku doodaya in systemka reeraha laga baxo, systemka asxaabta iyo qof iyo codna loo baxo, ninkii dadku doortaana uu mar walba soo baxo, Ismaaciilo.
Caynaashe, Allah yacisag, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaan hadda ku soo dhowaanay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka. Runtii intaan ku dhegaysanayay hadalkaaga waxaa iga muuqata inaad rajo badan ka leedahay waddankii, weliba dee xildhibaannimo federaalkaana maaragtay aad aad iyo aad ugu hanweyn tahay. Sidaas laajligeed baanad warar badan oo maaragtay xasaasi hoos ugu dhaadhici karin. Ugu dambeyntii, maxaad jeceshahay inaad gaadhsiiso ummadda Soomaaliyeed guud ahaan?
Ismaaciilow, waddanka Soomaaliya from corner to corner, madaxda waxaan kula talin lahaa, war waddankii meel xun buu marayaa, because international community waxay leeyihin, "We are sick and tired." Soomaali sidii annagu waxaan dhalay inaan biillo, adduunkii Soomaaliya waa ku daalay. It's very close in Soomaaliya go'aamo laga qaato, madax bannaanideeda iyo dhulkeedana laga qaato. Dowladaha deriska ee cadowgeenna ah, I don't know Ethiopia anigu iyo Kenya waxaan u kala reebayo maalin walba, laakiin siyaasaddu meel bay maraysaa. Dowladahaasi they wish baddaa Soomaaliya inay helaan. Waad aragtay Kenya maxkamaddu halkay marayso. Marka ama madaxweyne federaal ha noqdo ama madaxweyne maamul goboleed ha noqdo, number one qofku hays yiraa, war adigu ina ayaa tahay, ina Soomaali baa tahay, danta dadka Soomaaliyeed waa inaad ka fikirto. Haddii ay noqoto inaad u tanaasusho oo xilka uga tagto dantaasi si ay u hagaagto, waa inaad samaysaa. Marka to be honest with you, waxaan isku dayayaa inaan fine line maro, isla markaana runta laysu sheego, haddana iyadoon laysku aflagaadoonin. Waxaan oran lahaa dadka Soomaaliyeed, ka Soomaalinimada ka cararaya waa goosanayaa leh, kale aniga halaysaad buriyo madaxweynaha leh, anigu sidaan doonaan yeelaya, timekaan doonaan waqtiga kordhisanaya. Waxaasoo dhan inta laysugu yimaado, war maxaa dan inoo wada ah la yidhaahdo, ha laga qaato meesha danta carruurta yaryar. Waxaan soo arkay faqri aad u fara badan. Waxaan soo arkay dad Soomaaliyeed oo maalmo dhan aan cunno cunin, heli karin cuntadii. Marka Ismaaciilow, intaa ka badan xaggee u soconnaa? Miyaan dadka loo danqanayn? Marka ha laysu tanaasulaan oran lahaa. Anigu kolley nin odayaan ahay oo Soomaalinimada dan badan kale. Qurbaha waxaan ku noolaa 30-meeyo sana. Anigu waxaan runtii jeclaa noloshayda inta ka dhiman inaan dhulkaygii ku noqdo, ka shaqeeyo wixii dana. Marka Ilaahay baan uga baryaynaa. Maalin Jimcaha ayay inoo taan u malaynaya haddeer, inkastoo adigu habeenaad ku jirto. Marka waxaan ku talin lahaa uun, war qof walbo intaa garo, intaa haddaad garato wax waliba u hagaagaya. Hebel waa Hawiye, anna Hawiyaan ahay, markaa codkayga inaad siiyo wey ha oranin. Kaad isku siyaasad tihiin, isku dan tihiin. Waxaa keliya ku darayaa qolyahan mucaaradka ee Muqdisho jooga, war waddanka u naxa. Hadduu dumayuu ka dumayaa, Soomaali wuu ka dumayaa. Ninkan doorasho la gala, doorashada xaq uu leeyahay, waa nin Soomaaliyeed. Haddii aad ka heshaana hayd la shaqeeyo kii ka helo, haddii uu isagu helana la shaqeeya. Intaa wax ka weyn oo lays oran karo ma garanaya anigu.
Waayahay, Caynaashe Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Inta aan isaga imaanayno kulankan oo kale ah, insha Allahu tacaala, Waxaan dadka Soomaaliyeed aanu leenahay, bil Ramadaan baa lagu jiraa, waa bishii khayrka, waa bishii barakada. Dhibaatada iyo dibidaabyada ha laga daayo waddankii. Kooxaha yaryar ee biidhiqaatayaasha ee shisheeyaha u sacabatume shisheeyuhu dabada ka soo riixayaanna, waxa wanaagsan inuu caqligu shaqeeyo. Soomaaliya waxay doonaysaa dhabbada horumarka inay qaado, waana waddan qaniya oo Ilaahay khayraad dhigay. Waxa lagu haystay ee lagula dagaalamaya waa waxyaabahaasaa ka mida. Marka inta aynu isaga soo noqonayno barnaamijkan oo kalea, barnaamijkan magaciisa waxaa la dhaha Maxaa Kaa Qarsoon. Marka intaan isaga soo noqonayno barnaamijkan oo kalea, waxaan kaga tegaynaa anigii Caynaasha. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam Ismaaciil.